Runtii caawa waa caawa habeen noogu farxad badan waaye. In badanaa sugaynay jadwalka doorashada in 30 sano kadib aan 56 sano kadib in maanta aan ka hadlayno doorasho. Reer Dharkenleyna ee runtii si fiican ay u soo baxeen oo runtii isku soo diyaariyeen inay caawa isgoyskan Taleexa wada imaano. Waad dareemi kartaa qof naafo ah degmada Dharkenley ka socdo, oo qof Dharkenley ka socdo, waad dareemi kartaa naafo ah in maanta aan waxaa u imaanay inaan caawa hambalyada dhammaan aan ka qayb qaadano. Runtii waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ififaalo fiicanaa haysanaa. Runtii waan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud gartay in maanta doorasho qof iyo cod ee dalka ka dhacdo. Runtii dadka maran habaabinayn waxaan leenahay dalkan doorashada ka dhici karta, dhallinyarada fursad ha la siiyo, annaga fursad ha helno si aan codkeena ku baxsano, annagana la doorto. Runtii waa ku haminaynay, waan u mahad celinaynaa aniga maamulka degmada Dharkenley, guddoomiyaheena Cumar, runtii aad ugu dadaalay in maanta horumar noocan aan soo gaarno. Mungaabna aan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda, dhammaan shacab weynaha, guddiga doorashada reer Banaadir. Waxaan leenahay hambalyo, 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 reer Dharkenleyna guulaysta.
Siyaasiyiinta mucaaradka waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod waddanka ma ka dhici karto, maxaad leedahay?
Siyaasiga wuxuu rabaa keliya inuu asi ku soo laalaabto. Waad dareemi kartaa xildhibaan ama beelshaada ka soo jeedo ama qabaa'il matalaayo in 50 sano, 30 sano asi keligiis inuu dhahaa keli anaa xildhibaan ah, anaa keli wax bartay waddanka, wax ku wax bartay, anaa u soo wax bartay. Dhammaan dhallinyarada wax bay barteen, horumaray gaareen. Annaga waxaa rabnaa dhallinyarada jiilka hadda socdo inay fursaddaas ka faa'iidaystaan. Aniga hadda Dalmar ahaan runtii su'aashii madaxweynaha aa weydiin jiray, madaxweyne goorma xildhibaan naqan karaa? Wuxuu idhahday Dalmar soo dadaal, xilligeeda hadda ku jirnaa. Marka inaan xisbiyada aadno, ku soo tartanno, dhallinyarada fursad la siiyo. Siyaasiyow dan shisheeye wax kuma tare, dalkaada wax u qabo, dalkaada wax u tar. Siyaasinimada inaa odaynimada inaad iska dhaaftid, imaaw soo dhex fadhiiso dalkaada, dadkaada wax weydiiso, codka weydiiso. Haddii ku siiyaan halagu doorto, haddii ku diidaan ha ku dhaafaano. Asalaamu calaykum.